Daawadayaal, sawirkan idin muuqdo iga dambeeyo waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iran. Wuxuu la kulmay maanta, wadahadal uu la furay wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub. Maxay ka wada hadleen? Oo falanqayn doona. Sawirka kale waa nimanka Israa'iil. Qax bay bilaabeen, laba wadan oo carbeed bay u qaxayaan. Weliba lacag tiro badan baa laga qaadayaa qaxitaankooda. Markay u adkeysan waayeen gantaalada iyo waxa ka imaanayo Iran. Qodobkaasna waan qaban doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu booqday xarunta sayniska ee maarun la baabi'iyey. Wuu kor istaagay, wuu fiiriyey, saas u eegay. Dhulkoo dambas ah oo wax yaala aan lahayn, oo wixii saynis yahana ah away, oo wixii cilmi baaris ah away, wixii meesha yaalay away, lagu kaydinay intaasoo sanood. Dakam waxaa la waa la baabi'iyey. Oday waa iska ilmeeyey, waa kor istaagay. Waan falanqayn doonaa duqeymaha ee hadda fulisay Iran. Waxaa lagu sheegay 17 duqeyn inay fuliyeen. 17daasna midka ugu yar khasaaradaha uu geystay markii lagu sheego waa tacajabi. Waan falanqayn doonaa iyadana. Barnaamijkan meel fog inay gaarsiiya. Muuqaalku beryahan wuu idinku fadhiyaa. Ma sheergaraysaan muuqaalka, sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxa weeye xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xilli hadda waxaa la taagan yahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan lagu soo duulay oo ninba gooni loo cunayo. Ismuujiya. Qodobkan ugu horreeyo, nimankii horta qax bay bilaabeen. Waayo Iran waxay adeegsatoo la soo baxday gantaallo lala yaabay. Gantaaladaas oo xitaa nidaam difaaceedkii Iron Dome-kii mataqaanaay oo Israa'iil waa qaban waay. Waayo gantaalkan markii lasoo tuuro oo uu soo galo hawada Israa'iil, waxaa ka hortagaya nidaam difaaceed, soo maha? Markuu ka hortago gantaalkii wuxuu noqonayaa, waa boodaya, marka wuxuu kala baxayaa dhowr iyo labaatan xaba, dhowr iyo labaatan xaba isgarab boodayso. Nidaam difaaceedka hal xabo yuu ceyrsanayaa, kuwii kalaa marka waxay samaynayaan qarxay ugu weynaa ha qarxaane, dhulka waxay duuleynayaan intaas oo kilomitir oo dadkii ku jiray dhulka hoostiisa ugu tagayaan. Israa'iil waxay bilaabeen marka shacabka inay qaxaan, maadaama dhulkii ku badbaadi waayeen. Qaxii ay bilaabeen marka waxay u qaxeen Masar iyo Jordan ayay u qaxeen. Horay yaa u qaxay labadaa wadan ee Falastiin. Weli waa loo diiday inay u qaxaan, dhuumasha bay u qaxayeen oo Yuhuuda u diidaneen. Maanta nimankii waxaa laga qaadayaa calaa shaksi, ama ilmo yar ha noqdo, ama qof weyn ha noqdo, ama haween ha noqdaan, ama ha noqdaan rag, qof walba waa madax tiris $3,000. Ciddii marka wax haysatay, lacag haysatay, way qaxaysaa, way bixi. Ciddii aan haysaninna iyo sawaariikhda iyo diryanka iyo waxa ka imaanaya Iran uu mudaris leeyahay. Iran waxa ay tuurayso waxa wax caadi ah maaha. Waa sababta ay markaa Yuhuudi xitaa Maraykanka ay leeyihiin annaga ma joogi kar. Caawa waxaan arkay wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay, caawa wuu cabaaday, wuu qayliyey, wuxuu yidhi ma dulqaadan karna sidan, Maraykan dagaal ma soo gelayo, innaguna habeen iyo maalin shacabka annaga la duqaynayo, qaylada iyo sawaxanka muxuu ma dulqaadan karno, hurdo la'aan, habeen hurdo male, maalin hurdo male, waxaa weeye jug joogto ah, dhulka baaba'ayo, dadka dhimanaya, dhaawacyadoo laga daba tegaya. Isbitaalka shalay la duqeeyey waxaa la soo ogaaday, waxaan ku tusinayay inuu hoos inuu ku lahaa under garoonka hoose inay tahay meel base military oo xitaa kaarayaal iyo howlo ay meesha ay yaaleen. Ciidankii meesha dhaawac ah ee yaalay waa ciidankii usoo dhaawacmay Falastiin, waa nimankii matan Xamaas ay soo dhaawaceen baa la yiri ee halkaa lagu dabiibayay. Aaway waa la leefay, marka ma harin. Qodobkaas intaasa nagaga ekaado. Qaxa nimanka ay wadaan iyo lacagta tirada badan ee $3,000 laga qaadayo. Duqeymaha ay adeegsanayso Iran waa tirabeel, tirabeel wey. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu kor tegay xaruntii sayniska ee maalin wey.
Xaruntii oo bas beeshay oo wax yaala aan jirin oo meeshii dambas uu yaala keliya yuu tegey. Haddii guri intaasoo dabaq ahaa, 10 biyaamo ahaa, oo wax alle wixii saynisyahana ahaa iyo culimmadoodii iyo wixii ay keediyeen iyo laababkii iyo mataqaanaay macluumaadka oo dhan meesha u keydsan yahay, bad lagama reebin. Waa goobaha ee inta badan ay ku guuleysatay Iran ay qayb ka tahay inay bas beelaan hal mar ay dekam ka dhigaan. Ninkii waa tagay meeshii, waa fiiriyey. Horta ninkan nin aqli badan ma aha. Inuusan aqli badan waxu garan kartaa dadkiisii oo dhibaato intaa la ay gaartay oo qaxaya oo rafaadsan oo balaanbalaya yaa wuxuu ku leeyahay dagaalkan dhibaatadu ii geystay aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah wiilkaygiiba inuu guursan waayey oo 7 jeer aroosii la baajiyey. Aroos la baajiyey maxay tahay? Meeshan naf baa baxayse, dantaalaa dhacayo, dad baa habeen imaan la duqaynaya, waa la baaba'ayaa, isagana aroos bay uga caddahay. Marka waxaa garan kartaa ninkan in uu yahay nin nagarooni ah, usan maskax fiican uusan qabin, dareemi kartaa. Waayo hadduu naxayo ama uu wax qalbi wanaagsan leeyahay saa muusan samayn lahayn, oo wuxuu dhihi lahaa shacabku ka naxi lahaa iyo dhibaatada haysata, hawshana mataqan isku soo gabagabeyn lahaa. Waayo marka hore waa la geliyey dhiiqaan wax loo geliyey, haddana dhiiqaan waa kala bixinaayo. Iiraan calanka wuxuu taagi lahaa mataqaana nabadda cad, maca salaam, war calanka cas baan taagay ma yoona banaankana kala mariya, dib dambe kuma soo noqonayo. Qodobkaas intaasaan kaga tegaynaa. Qodobka xiga, ninkii Cabaas waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee reer Yurub. Markii galabta uu shirka uu galayay barnaamijka ka duub, waxaan ku idhi waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha nuclearka ee lagama hadlayo colaadda hadda taagan iyo qaabka loo dhammaynayo. Arrimihii laga hadlay wuu soo baxay, wuxuu sheegay aniga wuxuu yidhi reer Yurub waxaan u sheegay in arrinta ku saabsan uraniumka iyo nuclearka aan samaysanayno inuu annaga gaar noo yahay, colaadna aanan ku jirin oo si nabadgelyo aan u haysanayno. Wadamada kale way haystaan. In khabiira waxaa la weydiiyaa la yidhi maanta Maraykanka Iran baa lagu duulay, bal ka warran. Markaas waxay waa run, waxay haystaan hubka nuclearka. Ruushka waa haysataa baa la yidhi. Marka waa ka jawaabi waaye. Ruushka wuu haystaa oo China haysta, kuwa baa lagu duulo oo duulaan lagu qaado, maxaa Iiraanta maskiinta loogu soo noqonaya? Taa waxay tusinaysaa marka qofka lafkaaga way ku jebisaa, kuwa weyn ka cabsanayaan, kuwa yararka loo soo xinaya. Laakiin Iiraan meesha laga filayay kuwa yararka waa weynkii ku biirtay, kor bay ida lafteeda mataqaanay u kaadisay iyo u socotay. Marka wuxuu yiri waa biyo kala dhibcaan, anna hubka waan samaysanay. Marka dadka waxaan u sheegaynaa xukuumadda lasoo doortay Iiraan in ilaa hadda dagaal aysan gelin iyada. Wasiirka arrimaha dibadda basa hadla, cid kale oo dagaal ka gashay ilaa hadda xataa ciidankoodii ma jiraa layidhi. Keliya dagaalka waxa ku jira ee dagaalayo waa qayb ka mid ah ciidanka kacaanka islaamiga ee Iiraan, Khaatimul Anbiyaa ee kooxda la yidhahda base iyo hadda dagaalka yaa wado. Ciidanka kale ee kacaanka xitaa waa keydsan yahay, weli dagaal maysan gelin, waxa ma aysan samaynin, way aamusan yihiin. Xataa janaanada la dilay ee la laayay kulli mataqaanaa Khaatimul Anbiyaa mataqaanaa ayay ahaayeen, cid kale mataqaanaa ma ahayn. Marka xaaladdu halkaasay iyay maraysaa, nimankana qaxaasay mataqaanaa yay bilaabeen. Kolley Ilaahay baa usii siyaadinaya waxay galabsadeen weeye. Intaasoo maqmuus afeerada wala wadaaga saaxiibadii.